Ma garata, laakiin hooyaa iska ahay weli.
Haddana ilmuhu waa ilmihii uun. Waa isku mid, waa run.
Aniga hooyaa iska ahay, aniga
Waxaad hadda ha inooga waranto. Anigu waan maqlay un ilmaha Greek ay kaga timid, ilmaha sida Greek ood ugaga timid. Su-aashaasaanu qabnaa, dadkoo dhan ma fahansana sababtaad ugaga timid. Bal arrintaa walaal maca naga dabageeya, sidaad ilmo dhash dhan oo dhashay uga timid.
Iyo ninka xagga isku barteenba, iyo ninka xagga isku barteenba.
Haa, Ninkan maya, ninkan waxay igaga daran ilmo dhan oo dhashay gabadhan siday Gariiga ugaga timid oo caddaan inta ugu dhibta ugaga timid. Su-aashaasaan rabnaa wallahi mar walba weydiiyaa.
Ina cadaan Adaa ujeedo.
Ya.
Abaay macaanaa kuu sheegaayo.
Bal noo sheeg, bal arrinta naga dabageeya.
Dadka ka dhadhacsiyaan, dadka qalad ay xumaanay ka dhadhacsiyaan.
Wallaahi billahi maalin dhawatulan kaligiis weydiinay sidaad uga timid, bal qalbi.
Walaalay, cunugaas anoo gaari cuuriyaan saaran baan dhalay. 7 bilood markaa ahaa waxaa isheeg ku fadhiisto ani kursi cuuriyaana, ma garat.
Haye, anigu waxaan ku daawanaya Facebook markii lugta ku barartay Muqdisho aad odhan jirto hala caawiyo, ilaa berigaasaan kula socday.
Waqtigaas waa lasoo gudbe. Griigaa imaade, ninkaana isguursanay, walac ma markaa ahaa ayaan kala tagnay.
Xaggeed kusoo gursatay ninkan, ninka ilmaha dhalay?
Griiga, Athens, caasimadaas ku guursanay.
Oh, oo markii lagu soo dhoofiyey Soomaalida wax ku urursay ee Griiga lagu keenay, adigoo lugtii weli ku bararsantaad nin gursatay.
Haa, Griiga anaa imaade, haa.
Haye.
Marka kadib aan guursaday.
Haye.
Marka qofkan qof i caawi jiruu ahaa, qof dee wuxuu dee waa nin aadna wuxuu ahaa dee waa naagaa ku shumuumi jira, ma garat.
Naaga ku shumuumi jiraya?
Naagaa ku shumuumi jire.
Maxay ka dooni jiray, mashiniba?
Ma garanayo walaahi bilaahi talaala, waa la weydiin karaa.
Adna waad ku shumuumtay marka dhinac dhinac baad ka qabsatay.
Griiga. Ani kuma shumuumine, ani qof xanuunsan ah markaas ahaa.
Maxaa markaa ka wada naaga ku shumuumi jiray ninka?
Maya, dee waa dee qof oo iska bulsho badan buu ahaa, ma garata.
Haye, adiguna markaa bulshada dhinac ka raacda.
Marka ani bulsho dhinac kama raacin, aniga asaga waxaa adiga aa isku barana, ani waxaa weydiistay inaan meeshan ka baxo ilaa maadaama qofkan yahay ama qalas uu yahay.
Haye.
Kadib qofkan wuxuu iisoo bandhigtaba xiriir, ilaa waa I don't know, qof dan kale muu lahaa, ma garanayo.
Naagaa ku shumuumi jiray ku qosla. Haye.
Dee ani marka waxaas dhahaa qofkan dee waa naagahan oo dee aad daba socdo oo kuwaana u jeedin oo adig kaasoo dalbada inuu maxaa la dhahay ada xiriir. Dee ani waaba iska aaminaba, ma garata, daacad
Baga waxaad istiruun inankan naagu wada daba yacayn waa ina khatareed, adiguna iska shukaanso.
Adigana iska shukaanso.
Baga dee, baga.
Sidii Asiga adiga dee adiga ugu soo bandhigtay dee waa dhowr
Ha. Horta ninka marka naag lagu arka maxaa loo wada daba yaaca? Waa yaab. Haye.
Dhowr jeerna wuxuu igeeyey dee, meesha baasboorku igeeyey dhowr jeer, garoonka igeeyey dhowr jeer, laakiin dee waa nasiibkeyga inaa adiga aan soo baxo ma noqonin, ma garata.
Waaye.
Dee waa kaas walaa, calafkeena halkaasuu adiga uu ku galay. Marka cunugaasaa marka ani asaga aniga dhex qorna caloosha galay. Dee cunuga hadduu isaga oo dee oo adiga dee maamo camal ahoo uu dhaha adi dee adigu maxaa la adi hooyaday waa camal uu dhaha, ma garata.
Sax.
Way soo korsatuu dhaha, marka Soomaaliya joogtay.
Ma markaan ma naagta caddaanka soo korsatay u dhahay?
Anigoo isku faraxsanaya.
Ma naagta caddaanka soo korsatay u dhahay?
Naag cadaan ma maamo Soomaaliya joogto oo dee waxaa waa gabar asaga aad ka weyn waa.
Haye.
Oo aad ugu weyn waaye. Marka way soo korisay, hooyo aabay u noqotay.
Haye.
Marka iyadii ibar anagoo isku faraxsan oo iska walac ah oo waxba dagaal dhexdeena jirin. Maamadaas markuu ibaray kadib wiilkii barnaamijkiisa ee waa cidaa waaye ku tiri, ma garan. Markaasuu ku dhahaa Daarood waa ku daarood iyo ka taa cidaas waay.
Haye.
Adigu wiilkii saas kugu fiicneen ah waa walac uu ahaa. Walac markaas waxaa ahaa walac cusub.
Waaye.
Adigu bes wiilkii waxaan arkay asoo isbedelay.
Allah, haye.
Wiilkii wuu isbedelay. Marka aniga waxaan isku qufule ama kugu dirto qoftaas ama wax ka dhadhacsiisa calashaan maxaa calashaan, ma garanayo adiga. Ii ma ahan dee wuxuu la soo
Tee weeyaan tad ka shakada inay kugu dirta waa tee?
Soomaaliya qofku ana i baray uu dhahay baro abaayo qofku dhahay.
Laakiin de qofkaas siday kugu diri kartaa kumaba taqaanee.
Ma taqaano, laakiin ma garanayo wallaahi bilaa waxay igu diri karto. Asaa koley ma aqaano wuxuu u sheegay.
Waaye.
Garan maayo, laakiin waa Daarood waayo ku dhahay, asagana wuxuu ahaa xawaalo.
Iyadu isagu yoolamu ahaa ninku?
Isaga xawaaladu ahaa.
Oh, haye.
Dee ma garanayo qofkan aaritaan muu ku jiro, I don't know. Dee ma garanayo, ninkii adiga wuu isbedelay. Waxaan arkay asagii dhanba qofkii ma ahan, qofkii faraxsanaa ma ahan, asagii dhan weji kale nooc kaloo noqdo, qofka aqaana maahan, qofkii ilabarki geenaya ma ahan ninkan.
Waa qof kalo gebigiisiba nin kalu noqday, waa isbedelayba. Subxaanaka, yacni qofkaas ugu dara adduunka. Haya.
Nin kaloo noqday, aniga xanuun bay aniga anigu noqotay. Marka aniga badanaa marka asaga
Amuu naagay kale shumamaya dhinac ka raaca, kuwii ku shumamaya.
Ma garanayo walaa koley. Adiga ninka wuu isbedel, markuu isbedel kadib aniga keligay baa iska ooyey. Dee kadib waxaan go'aan isha aan ku gaaro markaan arka asaga inuu nooc kale yahay, hadda isbedelay. Dee adiga xiriirkeena okay ahayn, dee macasalaama ku dhaha. Marka aniga ada walaa nagu kala wada ku dhaha. Adiga
Waa run, qof isbedelay ahayn karo bisinkee na dhaaf.
Waa anigii fasaxa ku dhaha, walaalo macaano, sidii ada aan ku kala tagnay. Kadib dee keligay baa iska ooyi jiray. Markii dambe adi waxaa la soo degay gabdho. Gabdhaha adiga aa wax ka kireystay hal sariir, qolqol waa, ma fahantay? Halka qof 100 ku tegaya Gariig. Anoo iska walaci ahaa meesheeda usoo laabtay.
Bagaa laylaha.
Meeshaas kii dhex oo jiray, haddii ciil yahaayo, haddii aan fisaayo, waxa ahaba meesheeda adi dee markii dambe halkaas aad caloosha igu weynaatay. 7 bilood markaa ahaa, waxaa ka dhaqaaqi waa sinta halkaas sintaa ka dhaqaaqi.
Bisinka tan maxaa kaaga dhacaya?
Ma garanayo walaa.
Haye, ilmihii baa galaa laga yaabaa.
Sintii aa ka dhaqaaqi waayey ilaa cunuga 7 bilood ahaa aa ka dhalay. Kadib meeshaasaa saarnaa aniga, ma fahantay? Kursigaasaa saarnaa. Qofba golaha Griiga ilaa hadday ka cabsanaa way soo kori karaan. Qofba maalina waxaa dhahay walaalo macaano.
Lugtuna markaa markuu La berigaa markaad uuraysatay, isla markaad uuraysatay ninka ku guursaday, lugtii weri weyneed ma yaraato, ma fiicnaatay, mise daweyn ma qaadatay, mise lugtiina siday ku xanuunaysay markaad uuraysatay?
Walaahi lugti way xanuunaysa, laakiin sida hore ma ahayn, ma garata.
Sidii hore may ahayn marka, okay, haye.
Yar xanuunaysa, sida hore ma ahayn. Sintaasaa marka problem cusub igu noqotay inaa fadhiisto, ma fahanti?
Waayahay, caruuraha qaar baa sinta gala de, maxaad la yaabantay sintuu galay dhacdaa? Haye.
Maya, ani sinteeda halkaas ee qabo waaye, xataa tubadii iyo Halkaan iga gelin.
Ma qabo? Waa anu xasil ilmaha galay.
Ilmahana kole adiga culeyskii waa noqdeen, laakiin tan labaad Miisaanka casho meesha waxaa laga soo miiray.
Waa culayskina dee wuu jiraa.
Ilmaha manaa leeftada gelinay.
Allah.
Dhacaan.
Maxaa dadka inta macashara cusubaa
Marmaray galaan sinta, runteed waa marmaray galaan, laakiin ani waxaa laga soo miiray, biyaa laga soo miiray, ani waa ku sakraaday.
Ku dhici weyda Oslo, anu ma odhan, halkaa ma odhan.
Caruur baana daawanaysa hore, ilmuhu calooshay galaan, caloosha, caloosha, caloosha.
Waar kalidaan sheegaya halka Sintaan dhahay, maxaa qaldan?
Meel wax kale ma jiran.
Haye, waaye.
Adka.
Wallahi wanqas, astaqfirullah. Deedna qalbi.
Deedna qalbi de waxaa dhacday adiga sidii xaaladeeda u ahaa sidiisaa kursiga ha u fadhiyay ilaa 9 bilood. Aniga waa ku dhalay kursigii le ku dhalay isbitaalkaasa. Marka aniga oo guriga anoo degan oo tabcaan ah, wiil baan wacday, aan ambalaas igu yeeray. Sidii waxaa lii geeyay halkaas, ma garat, isbitaalka. Isbitaalkii baa tegay. Isbitaalkii markaa tegay wiilkii aqaali sug.
Manaale, waxaa laga yaabaa reer Muduggu inay sinta meesha uu sheegaya oo sigiyo u yaqaanaan dee.
Maalka soo yaqaana.
Waa laga yaabaa sintu dee mataqaanaa iyo meeshuu sheegaya laba islaba ma ahayn.
Astaqfirullah, waa ogaan weyn Oslo, wallahi billahi mucjis.
Ilaah baa iga sarreeya sunta sinta meesha la iska duraa la dhahaa. Waynis annagana waalaysan. Fiiri marka ma soo isku Soomaali ma nihin, isku lahjad ma nihin. No, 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 no. Waraada Macnaha qaldan sinta meesha cirbada la iska siiyo soo maaha?
Mursalow, waa saxan tahay, waa halkaa wey, meel kale maaha.
Hadda marka halkaas ilmaha dhibta la aaday, fawdadu la aaday ha ugu jiro, waa hawl kale.
Aniga laftigeyga maxay ka qaldanaa sinta kale baan idhi, astaqfirullah alcaliim.
Way walaa, waa wixaan qudbasarada iskala moogta.
Marka waa saas walaalayaal, ma garateen?
Waad dhashay markaa, markaad dhashay maxaa dhacay marka?
Intee makaan soo gelaysaa hooyo macaa, bismillah. Marka waxaa dhacday, ilaahay kuma suma diido, waxaa dhacday sidii aan aniga u galay iyaka ay caawinayay macal dhiig wax walba adiga maasha Allah dee ama marka dambe way daaweeyeen, laakiin cunuga anaa saaran bay qaateen.
Okay, markaad dhashay ilmaha qaateen miyaa?
Anoo kursiga saaran.
Adoo miiska saaran bay ilmaha qaateen?
Cunuga haa, aniga waa u tegi jir, waa soo booqan jiray.
Sababtay u qaadan jirt, sababtay u qaateen maan rabaa haddaba.
Sababtay u qaateen dee anigaaba ahba qof oo dee gaalada adiga caawinayso oo musqusha la geynayo.
Haa, qof xanuunsan maadaamaad ahayd oo iyagii ku caawinaya lug ku xanuunayso, ma lug ahaantaasuma mise xanuuno kalaa kusoo kordhay markay carruurta ilmaha qaadanaya?
Sidee ula wareegeen? Qoladaasay u waceen, ma garata, qoladaas ilmahay u waceen, waxay ku dhaheen intay ii sheegay adiga Inaanayso.
No, mise ilmaha adaa u dhiibay?
Walaahi inaan u dhiibin, walaahi inaan u dhiibin, walaal macaan.
Runta ii sheeg. Hee, siday kaaga qaateen qalbi?
Anabitaanka waa anabitaanka waa xaaraan.
Eeg, qof na lug yaro xanuunayso oo dhalay, yani in lagu dul caawiyo mooyaane, siday kaaga qaateen? Waay sabab?
Gariiga walaal saas maaha dee, gariiga wadamadan horumarsan camal maa walaal. Qofka ilmaha way ka qaadanayaan, saas waa.
Waa run.
Aniga koley aniga waxay ugu dhaheen isbitaalkan jiif, ilmahan waa la seefgareynaa hadda annaga adiga ku haynay dheheen, dee cunugii adiga aniga kuma wada hayn karnay dheh, meeshana waa isbitaal.
Waaye.
Marka cunugii saasa gacantooda u galo walaale macaane, anaana hooya, anaana xugta og.
Waan ogay qalbi, adaa hooya, adaa runta og, wallahi waa run.
Haddaa rabtid xataa xugta walaal fiiri, Abaa maqashaa?
Absolutely waa run.
Xugta haddaa rabtid xataa inaa beelle ee aa rabtid xataa Giriigu fiiri abaa, Giriigu wadan weyn waa fiiri.
Si fiican. Maya, beelle maba tihidba, maba ku odhan karaba beelle baa tahay because horta Imaqal, shaydaanka iska naar, maba ku odhan karo beelle baa tahay, adigiiba hooya, adigiiba waxay kugu dhaceen.
Waa lagu soo qoraa no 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 lagu soo qoraa.
Adigi hala sheekaysan kuwa noonoodoode, adigiiba qisadu kugu dhacday, adaan rabaa inaan ku wareysto. Anigu bini aadan kale ama nooha qor ama yeesa qor, muxuu kala miyuu kula jooga? Kulama joogin. Adigaan rabaa inaan ku wareysto. Okay, ilmihii bay kaa qaadan, waxay kugu yidhahdeen waan seef garaynaynaa, adiguna halkan dhakhtarkaan kugu haynaa. Maxaa dhacay marka?
Saasay igu dhaheen.
Haye.
Aniga daktarkaan joogay, markaasaan joogay cunugii dee aniga de hooyaana waa ka xumahay de qof dhan oo qoladii ilmaha imaatay oo cunugeedii oo gaari ee saarteen de waa dareemi kartaa Oo kursi saaran oo maanta dee aad tabarnahayn.
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Okay. Laakiin markaa maadaama niyadda kugu dhiseen ay kugu dhahdeen intaad adigu ladnaanayso ayaan anuguna seef garaynana, aduguma markii 10 cisha ay kugu yidhahdeen baanu haynaynaa intaad umusha ka baxayso, intay maxay kugu yidhahdeen?
Xanuun badan tahay. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, horta gabar ii waceen Soomaaliya, ma garate?
Haye.
Gabar kool turjubaan ah ii waceen. Gabadhaas hadday maqlayso adduunya aakhiro kule maalin kule ma aqaan horta Soomaali ciday ka tahay waxay taa ma aqaan, laakiin magaca Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, ma garate?
Haye.
Gabadhaas la hadlay maadaama dee ana Greek luuqadiisana aad aan markaas u aqoonin.
Haye.
Markaas hal sana adiga dee aad wax ka yaraaba jooga. Adiga waxaa dhacday oo ii waceen, waxay ugu tiri abaayo waa xanuunsan tahay, dee gaaladan hadda iikaa ku caawiyo, dee musqusha ku geeyo, cuntada ku siiyo, marka ma noqon kartee tiri inaa adiga ilmaha meesha ku haysid, ilmaha waa lagu dee ilmaha adiga waa lagu haynayaa, saas wuu ogaaw, marka aad kasoo baxdidna cunugaaga waa helaysaa.
Marka dhakhtar ka soo baxna cunugaaga waa lagu siinayaa.
Waa lagu siinayaa bay igu tiri.
Sax kugu tiri. Waay.
Cunuga meesha adiga asaga laguma hay karo ilmahan inta macquul maahan ay tiri, markaan isbitaalka cunuga laguma hay karo. Waa meesha ciyaalka in la geeyo waayo.
Cusbitaalkuna waa kaad ku dhashayaa kala sheegaya.
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday minaale, marka waxay ugu tiri saas u ogaaw abaayo, abaa ma saas ahaa, dee anigii cunugeyga mana la kala wada ahaa oo cunugeyga waxaan dhahay dee marka hadduu ila joogo agteeda uu jiifto ka war abaa, dee aniga hooyaanahay iyada su-aalay waa sii weydiiyey, ma fahante? Marka waxay ugu tiri ma suurtagelay, ugu tiri ilmana cid kaa rabta ma jirto. Walaale macaane, ilmaha lagu seefgareena hadda xaaladaada adiga baa waxaa u baahan in lagu seefgareeyo, lagu daaweeyo, waxyaalo badanaa u baahan tahay.
Haye.
Adi sidii ay ugu suubisay, anigii waa lii waday, qol kale liigeeye, ilmihiina waxaa la keensaday gaari isheeg ad waa lagu ritay.
Waaye.
Isbitaalkii iyokii oo i daaweynin aan sidii weli gaariga curaanka u saaranahay aan ka soo baxay oo sideeda ah oo tabcaankeyga ah.
Haye.
Isbitaal kale aaday.
Haye.
Ilaa markaas cunuga xataa waxay ay siiyaan, istaaqfulula, waxay ay siiyaan cunuga meesha ay geynayaan, waraqada ay siiyaan markaas.
Waaye.
Warqadii aan haystay aan jeebka gashtay. Isbitaal kale aan aaday, waa taxi baa adigu isheeg aa wacday oo ah qolada ii wacday. Isbitaal kale aan aaday. Isbitaalka kale markaan aaday oo aan sii tamcaanaaday, waxay ogaadeen kombiyuutarka inuu waasinta hoostiisa uu galaado qabow, ma fahantay, biyo ku jiro. Waxa aan la fadhiyayba kursigaas.
Waan gartaa.
Isbitaalkaasaa 20 beri ku jiray, biyihii bay suubiyeen, adigu way iga miireen, ma fahantay, dhowr iyo 20 beri aa isbitaalkaas jiifay. Kadib waxaa dhacday inaan bilaabo dhaqdhaqaaq yar ah oo inaa adi wax cuskado afarta birood, ma garanay.
Haa, inaad ku istaagto.
Inaan ku cuskado, ku is istaago. Anaa afarta lugood wato baa cunuga halkii joogay meeshii ee ii tilmaameen baa tegey. Marka waxay isiiyeen, waxay ku dhaheen hadda kadib waxaa ku imaanay tarmiin bay igu dhaheen. Hayaa ku dhahay. Marka aaday ani tarmiin casha ani kuma aadin, ma garatay. Tarmiina ii suubiyeen adi markaan tegay isbuucii hal mar, waa dee adi dee labada isbuuc hal mar iyo isbuucii hal mar.
Intaana ilmahagii laguma tusin?
Maya, waa tegay, cunugayga waa lay tusay ee kadibna tarmiina ay siiyeen.
Haye.
Dee cunugeyga halkaas joogo dee oo adi sariir ku jiro dee bay baa arkay oo markaas waxaan ku dhahay hadda ani waa soo laba kaca, maasha Allah, hadda ani waa kacay, ee ma laga yaabaa inaa cunugeyga haddaa isiisin ka waramaan dhahay. Aan qaato.
Tarmiin waa ballanta, waa waan fahansan. Haye.
Haa. Cunuga haddaan qaato ka waran? Marka waxay ku dheheen maya igu dheheen, cunug ma qaadan karta adiga, hadda weli waa xanuunsan tahay ee haddaa kacday waxaa waa inaad sugtid waa igu dheheen, fahantay. Ta labaadne inaa waa aa qabsatidna waa isheeg ee waa looyar, ilaa dadkan ujeedadooda waxaaba ahayd inuu hal mar gacantooda galo, ma garata.
Loo yar inaad qabsatid looga jabay. Haye.
Aa guri ku haysatid waa anigoo halka boqol aa marna aa weynayo, marna aa helaya sariirtaan ku degana gacanta gabadhaas.
Gaadhiga yar ku ridi mahaba meeshiisa yar.
Gaarigeeda waa kana marto kar waxaan.
Axyax.
Kursigaaga aa ka kursigaaga oo fadhiis ku ducee.
Waawa ilmahaagiyo cad intuu bilaadan kaa qaado, walaalka hore milaadin ku dhashay hooyooyinow, ilmahaagiyo cad oo aad dhashay inta lagaa qaado lagugu idhaahda dhowtoole ana bal ka waran idinku, subxaan Allah, alla maxaynu balanbalnaynu hadan Soomaalinaha. Bal indha adeeg, Ilaahay baan ku dhaarshay, hooya ilmaheedii ayar laga qaaday la odhanayaa. Astaqfirullah. Waa xanuun, waa sheeko cajiiba. Haye. Hadda makaan baad degan tahay? Qaylo badanaa meesha.
Guryaha oo waxaan deganaa hoose oo Jarmalka kiro waa. Shooshaad u kiraysan yahay. Marka
Laakiin meesha ciyaal badan baa ku nool.
Haa, ciyaal badan baa ku nool meesha ma meel.
Ciyaal badan ee waxaa waaye waa saddexna Soomaali waaye, saddexna Oromo waaye.
Ma hal guri baa isla wada degantihiin?
Intaasaa ku naha guriga intaasaa ku nahaa, jikadaa wadaagnaa.
Okay, haye. Marka ilmaha isagu su-aal baan rabaa halkan inaan kaa weydiiyo.
Marka minaada
Markan eeg, i dhegeyso qalbi.
Taleefonka iga damooyeyso.
Adigu markaad xanuunsatay wayda odhan weyda aabihii baa joogaa loo dhiibo? Idinkoo kale tegay baad ilmihiisa la isagu haysan karaya.
Walaal, aabihiis walcuuba aniga wejiga iyo bedelaaba ku dhahaabo kadib markaan dhalay soo baxay.
Maxaa weji bedelid keenay? Weji bedelid waa la isla kala soo tegay, idinkii waad kala tagteen, laakiin ilmahan Ilaahay idinka dhex beeray baad badbaadinayseen, ma aha inaad idinku israbtaan. Ilmaha maxaa markaa u odhan weyda aabihii baa jooga?
Aniga markii dhahaan
Aduu odhan weyda baan ka wadaa. Markan adiga xanuunka lagaaga qaadayay waa run, isagii baaba jooga magaalada kula jooga, aabihii baa jooga, u dhiiba, maxaad odhan weyda? Isagana ula hadli weyda dadkaan war ilmaha kala badbaadi odhan weyda?
Minaale abbaa, waxaa dhacday aniga markay igu soo adkeeyeen, asagii baa soo raadiyay, Greekuu joogay. Waxaa ku dhaha, walaalo macaano, xaaladaasaa jirtaa ku dhaha, ma garatay? Ilmaha aniga hadda waa dhalay, wixii aala maraba aniga anaa og, ma garatay?
Maya, aniga su-aasha ku weydiin si toosa iga jawaab.
Dee waa ku wadaa hee, soo maahan?
Haa.
Minaale waa ku wadaa abaa.
Haye, isaga ma la hadashay? Ma tiri waa ilmihii baa la leeyahay maandamada xanuunsanaysa waa la qaadanaya, gaaladana ma ku tiri aabihii baa jooga?
Marka
Waa su-aashan qabo.
Waa ku dhahay, wallahi waa ku dhahay, waa la weydii karaa maalinta Soomaali keenta ninka banaanka usoo bixi doono insha Allah. Ilaahay ha soo saaro kaas, xaqiin Allah kasoo bixiyo. Waa ku dhahay abaa.
Ilmaha miyuu kugu inkiray? Eeg walaal, ifahansii, ilmaha miyuu kugu inkiray mise ilmaha inuu isagu dhalay buu xaqiiqsanaa?
Ilmaha anaa markaa xanaaqay, walacii igu dhibaateeyey, ninka isbedelay, waxaan dhaha way inkiraan dhah, laakiin asaga afkiisa kama haayo. Markaas dee aniga caashan xaaladaha ay haysata, ma fahamti? Laakiin wuxuu asaga inuu soo ag fadhiisto.
Okay, xaaladka waa anigu eeg Kuma diidin markaad walaacsantay, wax kastaad ku hadashanina waad xanaaqday, waxaasoo dhan waa la iskala soo tegay, waad kala tagteen, ilmaha meeshay dhashay gaalaa qaadanaysaa. Markaasoo kale uma baahna waxbaan isu soo niriyo berban afka isku taagnay, waxaas way dhammaadeen, ila dad waaweyn baynu nahay. Ilmahan aabihii baa jooga oon u dhiibaya maadaama anigu xanuunsanayo, warkaala ilmaha badbaadi, intaa ma istiraadeen baan kuri su-aashan qabaa wataa.
Waa dhahay.
Deedna maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee aniga ma suubi karo dhaha cunuga maadaama xanuunsantaa hala joogaan dhaaf eragaas uu dhaha.
Ya Ma suubin karo?
Maadaama Haa.
Oo marka ilmaha ma badbaadin karo, mana u iman karo, mana qaadi karo.
Mana qaadi karo, magaca Ilaahay igu dhaha, mana badbaadi karo.
Dee saasuu ku inkarayba ilmaha. Marka ilmaha maba dhalin bas kalabka kala jira baxdhe.
Maya, ilmaha De marka horuba inkarayba marka horuba.
Marka hore anu ilmaha inkirsanaa istibadhka. Haye.
Koley saasaa dhacda minaale abaayo macaane.
Waan garta, sax qalbi, haddaa fahmay. Haye, haye, waa dhacday. Dadna adigu 2 week 3 week buu ilmihii maqnaa. Waxay kugu yidhahdeen lawyer qabso, halkaasaynu marayna qalbi.
Haa, waa lawyer qabsay igu dhaheen. Waa lawyerkii adiga lawyer iska macquul ahaa aaday asagana dee markaas maamo Soomaali ahoo meesha oo adig community ka lahay baa wata, ma fahamta, oo dudubla ah iyadoo waa nooshaa umalayn hadee dhiman. Maamada waxaan ku dhahaa, maama kaa yaraa afkeeda taqaanay, waa luuqadda, ma garat? Iyadaaba ii qabata, ma garat?
Sax.
Marka asagii waxay ku dhaheen guri ha kireysato. Gurigii baan kireysay gabar oo waxaa la dhahday Hani oo adi la dhaho oo adi TikTok.
Ninka waa la wacayaa, suga dee gabadha horta noo warantay, ma anagoo niyada wareysan ba ninka wacnaa, sug. Haye.
Gabar oo adi la dhaho Hani oo la dhahaa. Marka waxaan ku dhahay xaaladda markaan TikTok waa ku cusbaa xilligii waxaan ahaa oo waa TikTokgayga hadda lacagta lala jabsan doono 7000 midkaasaa lahaa 2022-kii meelahaas eed, ma garata?
Sax.
Gabadhii aan u sheegay xaaladaasaa jirtaa, ku dhaha baa guri kireysa baa ishe baa adi lay dhahaa Soomaalida markaas ogeed way ogaayeen, leefa ka sheegay. Ani waa ku cusbaa markaas, waa TikTok markaa bilaabay. Adiga waxaa dhacday gabdhihii marka hal gabar oo Sweden joogtaa waxay tiri halkii kun ku degay igu tiri guriga, mafahamta, kuna ay siisay.
Waay.
Gabadhaas Farxiya, Allah Ilaahay khayr ha siiyo, abaabkeeda jana Allah ugu dhigo. Iyadaa xasuusta gabadhaas ay gacan qabate, 1000 bay ay siisay halkii kunaa. Marka Dee waa gurigan adiga waa iska 400 camal, ma fahanta?
Waay.
Boosigana dee waxaa la adiga maxaa la adiga iyadana waa lacag gooniya, iyadana waa inaad dhigtaa diboosi. Marka way ugu filnaa weysa lacagtii.
Okay, deedna markaas sidaad ku soo baxday adigu ad ilmahaaga uga timid waa su-aasha.
Adiga waa isku jacaburiyey, gurigii aan degay, meesha aan ka keenay, aan ka keenay gurigii 3 bilood ii jaarnaa. Cunuga alaabtiisa gaari ha dhihin, sariirtuu ku jif, waa sadaqay, sadaqaala iga dhigma sheeganayo. Markaan arka meesha inuu wax kasoo soconin oona kiri igu socoto dee anna maalin walba
oo aanay iyagina ogoleen ilmihii inay ku soo celiyaan.
Ilmahana ay ii soo celinayn ee 3 bilood aan kusii socdo oo alaabta cunug wax walbana aan geliye, aad qarash geliye oo wax soo hagaagaa jirin oo soo booqa keliya ay tahay baa dee anigana
Inta weygii ma hal mar bay kutusi jireen, ma laba mar bay kutusi jireen, ma bish bay kutusi jireen?
Maya, waxay tusi jireen waa bishii ada hal wiig camal. Bishiiba hal wiig aa liiga tusaa, bishiiba hal wiig, bishiiba hal wiig. Adi waxaa dhacday, abaaya macaanee, marka wax ii suurtageli waaye, wax soo socda waayey, dee anigana markaas dee weli dhaawici, dee ani si fiican ani weli uguma kabsan. Weli wuu ahaayaa casho waa ad waxaa ku soconaa bir afar lugooda. Dee gurigiina ana qarashaan geliye, ma garat? Wax ii soo socda markaa waayey, dee aan dhaa meeshaan hadda cid ku raacaysana ma jirto, cunuga keliya booqatay, kuwaan balaayay kaa qorqoraayaan. Marka aniga markaan u tagay ika waxay iga qoraayaan aniga hooyaday, aabahey, walaalkey, adi information markaa u tagabo information ay iga qorqoraayaan oo ani faamilkeyga ah, hadday dhimato may ka wadaan. Ani waa fahmi waaye, ma garanayo adiga oo adiga information oo qorqortay, ma garato?
Waay.
Informationka ana u sheegay, hooyaday baa u sheegay, walaalay baa u sheegay, aabbe inuu dhinto waa u sheegay. Buuga maalin walba adigu waa qoratay, wixii buugsatay ina hiblaa hiblaa inaa ahay, waa de waa sharciga Ingiriiga isheega aa ku lahaa waxaasoo dhan.
Inantu markaa ma waan harraadanahay bay idinku tiri, wadiga biyo cab, biyo cab, biyo cab, soo qof weyn oo qasbadiiba dul fadhidaa, iyadii baa qasbadii dul hadda harraado way cabbi horta reerka bati waxaa ka qaldan nanaga. Haye, biyo cabbi kuleeyin, ma harraad baa ku hayaa?
Caadi waa walaalaadi maxaa.
Cabal way ku xasuusiyeen.
Codkaa xeer xir, codkaa xeer xir.
Anaa adduunka hadda manaale wuxuu noqday because of qofka isagoo ka kara muxuu alarm ugu xiranaya isagoo qofka Haa, isagoo qofka nambarka hooyadii xifdin kara muxuu my contactiska uga fiirinayaa hooyo intuu qoro oo kana hooyo nambarkeed.
Wixii baa alarm bay noqotay.
Marka hadda wixii waa in la isxasuusiyo.
Soo bye.
Biyo cabal, biyihiina waa lagu xasuusiyey.
Taleefonka igu dabo, taleefonka igu dabo, biyo ma cabin aniga.
Hadda teleefonkana charger gasho waa lagu ilaa xasuusinaya isagana.
Madaxweyne, adiga iyo Manaal oday bari.
Waa kaa qaadan toshka oo salaamullah.
Marwo ninka yidhahdo Tyson miyaa ugu oran? Aad iyo aad baan ii salaamay dhammaantiin.
Jee weeye marwo yaa weye.
Qaaday toosh, aad baan ku salaamay. Hadda biyo ma xasuusiyeen, ma cabtay inantii?
Haa.
Alarm.
Ma cabin, ma cabin, ma cabin, ana oon ahay, anaa cabaaye.
Addoonku ayada cabay, waa runtaa la sheegaysan.
Cashaa ishay.
Waa kaa qaaday, soo dhow sihaam qalbiga.
Siyam kaa qaadan.
Haye.
Cashaan karinaya, noo soo dejinaya marka. Waxaan u taagnaa
Waa xanuun, arrin xanuun badan baa ku dhacday.
Gabadhaan isku meelaa joogna, Manaale, kowdhe.
Haye.
Cashaan.
Saare Caabi isku meelaa joognay, ballanta markay cunugeeda la leedahay xataa.
Ma iska Greegad la joogtay markaa?
Haa, teleefoonkeeda ma aysan qaban jirin, lacagta lasii balaayay baktiga ku samey jirtay. Lacagta badneedoo CK u sii intee geysana oo show.
Joog, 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 joog. Horta ayaa anu horta aniga may maqashaa sihaamey? Alla, Soomaalidu deg deg badana. Wuxuu sii kaysiiyey wixii kaloo dhamma inaan naagan la socon bad ii haystaan aniga. TikTok anigu waan joog, ilaa Facebook waan gabadha la socday, wax walba waan la socdaa. Ee anigu waxaan rabaa siday igu soo baxday inaan wareyste, bal suga, idinka lacag ba idinkaga carartay. Ognayo ba na waan ogahay, waxaas dhan waan ogaa. Suga, haye, ma qof aan la socon baad inoo haysataan oo la socon arrinta dhan deedna.
Maxaa tiri?
May, laakiin hadda gabadha way caydee.
Hadda lacag lama gaadhin be, ma lacag yaa lacag gaadhay ba dee.
Alkulisata weeye kulaha. May, gabadha way cayday. Laakiin alkulisata weeye.
Maya, maya. Maya, dhib male. Aniga yiri hal caayo, aniga anaa gujigayga furto ah TikTok Saare Caabi iskeenay.
Marka dad badan oo ciilan waa caytami karaan marka intaa ciilan.
Dad badan oo lacagtii berigaad qaadato ciilka haya xitaa way caytami karaan.
May, waa run Manaal, wallahi Manaal, wax waa fahansantahay kiiskaa rabta inaan soo gaarsiiyo ilaa wadaan saa ula socdo saa anaguna ma socona tiim warday meel kale ma aadaan mana daawada.
War ilaa tii berigii dhawata Masaajidka la isla tegay, maxkamadda la isla tegay, Kayse waxaan la socon ma jiro, maxaa kaa qaldan?
Wakii waxaad xitaa may annaga waxba lama soconayna dul istaaji.
Dee aniga wax walba soo bandhigaya.
Daba aniga idin fahansiiyo.
Habeen dhaweyd Dhegeyso, habeen dhaweyd bay kiis noogu dartay kiis cudurka HIV AIDS kala qaadsiin rabay.
Alla bisinka, wallahi dhee.
Waa kiiskaasna waa fresh, waa cusub yahay. Habeen dhaweyd bay qolkeeda ku tuurtay arrintaa ka sheeg.
Okay, kan ma yahay kan markay dhamaysa kaasan galaynaa.
Haye.
Waayo ilmaha yar baan wallahi calooshiga xanuuntay, Ilaahay baan ku dhaartay. Haye.
Waraa caruurta hadday qolka daawanaysa, caruurta qolka ka baxaan. Hadba wixii under age inaa ku xirno weeye.
Oslo ilaa ilaa yarkii yaraayo dhashaa daawanayo.
Manaale Samoy, caruur baaba hadda caruur baaba hadda maalmahan nasoo follow gareeyay maalmahan.
Wararta ciyaalow iska seexsaan cagameedha seexda dhe sariirta xawayaan ka fuula ha qaldan.
Caanana caba.
Haye, caanahan ah Sahra deedna.
Intay kuu maraya.
Markaad adigu waxaad ii maraysay Sahra, markii guriga 3 bilood kuu kareysnaaday aad aragtay de inaan waxba kuu soo socon, halkaasina marayna.
Haa, markaan arka abaayo inuu waxba iisoo soconin, waxaa dhacday aniga inaan gurigii fasaxo ila waxaa igu socoto lacag, ma fahamtay?
Weerarkan.
Ila qof meel bil ii saaro toos Bixina.
Weero soo qabta. Haye.
Qof ii dhaha toosaan kaaga bixina oo biil meel ii saarta ma jirin, ma fahamtay?
Sax.
Ana waxaas la gurigan qarashkiisa hadduu kugu bato dee waa baxar, ma garat?
Haye, aniga biyo caba xitaa ima soo qorayaan, kalaab soo qal kalaab yaa weero.
Waan salaam, waan salaam.
Muudka qur-aanka muudka la gal weero. Maasha Allah.
Waan salaam, waa gaabshay.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Subax bay kuu tahay.
Salaamada boqorad.
Aad baa boqorini salaam dhammaan suldaamadaydii dhammaan waan salaamay Gorgor iyo Tiina Sahro abaayo waa ku salaamay dhammaan.
Waan kaa qaadnay abaayo.
Adeertoosh.
Maya dheer aniga biyo cab xitaa ima odhanaysaan, weligay maan arag ninka igula biyo cab kalaabi waa taa waan idin haystaa.
Dhammaan kuma ku dhiglahay. Abaa.
Manaale Manaale may adiga waxay ogyihiin Manaale qof iska war haysa inaad tahay.
Haa, biyo Manaal biyo Manaal waa solar robot weeye, waa robot. Manaal waa robot. Manaal waa robot.
Waaye.
Way qof baa wallahi ii soo qor Manaal adigu waa iska war haysaa kulaa biyo lagu sheegi maayo.
Gabadhaan waraysta Bal Manaal iyo Oslo.
Ma kiiska noo socda, kiiska meel fiican buu noo marayaa.
Haa.
Wadiisa dhiibaya.
Boqorad, maasha Allah, qur-aan baa kuu daaran.
Maasha Allah, waa waagi baa baryade, maasha Allah. Waayahay qalbi saaray.
Adiga waxaa dhacda adi minaale ana guriga sidii adiga maxaa lahay isheega maxaa lahay adiga isheega aan ku fasaxa, ma garatay? Sidii guriga ku fasaxay anigii weli dee waa lugtii ana hadda dee ana waa kasoo kacay ilaa saddex dee waa lug dhan oo adi laga miira dhacaan dee waa dareemi kartaa weli dee waa dhaawaceegu wuxuu qaata adi waa waqti.
Mudduu qaadanaya dabcan, haa.
Dee ani waa dhutinaya mar walba minaalay, ma fahante? Waxaa ku socday Afar lugood aa ku socda.
Sax qalbi.
Mid baa xataa hadda ka hor wuxuu subiyey isbitaalka markuu igeeyey dee aan labo taleefon baa haystay. Taleefon Samsung xataa inuu dhahay waxaa wacayaa cidda marka adna dee adna adiga kugu turjubaana inuu dhahay anoo uur inuu igeeyey dib dambe taleefonkii asaga waa dee adigu la dhaqaaqa taasna adiga waa kaa ilaawa, ma garatay?
Mahadsantiin. Haye haye, anaa cabaya inta bas.
Taleefonkii ula dhaqaaqa adi anoo sidii oo gurigii aa soo fasaxay aa kii taleefonkeyga qaata adi waxaa ku arkay dukaan Soomaaliya kii isbitaalka waa kuu turjubaanaya inuu idhahay. Taleefonkeygu dhahay adi waxaa la hadlaa ciddeeda inuu idhahay taleefonkeyga sidii u qaatay kiyaa waxaan ku arkay dukaan anoo dhutinaya marka waxaan qabsada meeshaan.
Ninkii.
Ninkii.
Haye haye.
Saas inuu ii qabto saas ii kala tuuro ilaahay amarkiis. Marka meesha waxaa taagnaa wiilal Soomaaliya taagnaa, dhulka kuma dhicin dhaba isiiyeen, ma fahantay? Anna marka afar lugood kursiyaa watay oo afar
Waay kaa soo gaadheen, alxamdulilah. Sax qalbi.
Qaliina waa cunugeygana minaale operation ahay.
Haye.
Qaliina ku ahay.
Sax.
Dhaawaceyga si fiican xataa uma bogsan qaliinka. De waa lugtina okay kama sii ihi. Ninkii wuxuu igu suubiyey waa i kala gemay markaa inta kule dukaankii aa ku arka Soomaaliga oo guriga isku soo fasaxay. Way kala gemay. Marka wiilal fiicana meeshaas jooga, maasha Allah, way qabteen dhulkii maba gaarinba, Ilaahay baa qoraa inay ay badbaadiyaan bay qabteen. Markay qabteen asagii ay qabteene korkaas inay geen dhulka ku dhufteene seeta u dileen.
Ee weliba booliis u waceen, ee u dhiibeen booliis, ee weliba
Baga dee baga ee hayo ku arag.
Horta Soomaalida maasha Allah, ma garatay?
Haye.
Walaa beenna ma aha taas, qofka joogo xataa dukaankaas dukaan oo weliba oo la yaqaano waa. Adiga waxaa dhacday minaale sidii asaga xabsiga u aaday, aniga waxba ima gaarin. Dee wiilashaan aniga badbaadiyay, alxamdulilah. Asagii marka dee taleefonkii wuu cunay. Marka dambe booliiska waxay ugu dhaheen Adi dee haa, taleefonka wuu cunay ninka.
Taleefonkii buu cunayaa? Siduu cunay?
Dee taleefonkii balaaya ma aqaana, dee taleefonkii kaan bay dhaheen booliiskii. Marka inuu taleefon haynin oo dee adi meeshu Kusii jiro.
Wuu iibsaday. Taleefonkii buu iibsaday.
Taleefonkii wuu iibsaday. Marka dee ardada ay yimaad waxay ugu dhaheen, abaay adigu kuu xiran yahay. Marka booliiska ana dee Greekan waa dad adag waay. Marka qofka ciyaar kuma daynaya, ma fahamti? Haddana dil buu muujiyey, anigii wuu sii girgimaan oo dhaawac. Marka dee sida wixii markii dambe dee waa iska soo daayay. Markii dambe, Haa, dee wiilasha waxay ugu dhahaan baa hadda wuu cunay, dee qof Soomaali waayena, dee hadda maxaa hayaa ku dhaha.
Ninkii bagaad soo daysay.
Marka sidaa usoo fasaxay asaga.
Sax, waad soo fasaxday. Haye, maxaa dhacay marka?
Marka aniga gurigii sidii aan u fasaxay, asagana waa soo fasaxay. Aniga waxaa dhacday, Allah sug, hee hay sug.
Qaba qabeebiyadar ilaali.
Haa, maya, waxay rabtaa inay adi wax laacday rabtaa. Qaali kan laac kaas oo qabso. Adiga waxaa dhacday aniga sidii aan iskiga marka anigoo sidii dhaawaca oo cunuga booqanayo gurigii soo fasaxay baa waxaa ishag aala soo degay gabdho, ma fahante, laba wiil.
Inankiina waad soo faxday, inankiina waad soo fasaxday, adigii jeelka ka soo fasaxay, gurigiina waad fasaxday, waan fahmay. Gabdhaad la soo degtay, haye.
Gabdho.
Waan gartaa.
Aa la soo dego alaabta cunuga. Waxaan ku dhahay adi maxaa la dhahay markaas ani waxaan sugaayay cashan waa sharcigeyga markaas aniga iisoo baxaya, ma fahante?
Sax.
Intaasna dhaawaca ani hoolo kale baa watay, cashan waa sharcigeyga, interviewgeyga na dee qofna dhinacana dee waa ani waa
Baga gurigii iyo wixii iyo inaad alaabtii fasaxday ina dhaafi, ina wad, hore inoo wad, haye.
Haa.
Deedna?
Marka waxaan aaday dee waa sharcigeygaan dib u raadiyey ballamihii, dee waa interviewgii adiga xilliguu iisoo dhacaayay baa haddana dib usii raadiyey, ma fahanta? Cunugana waa aaday, intana adigo dee adi waa suubinaya cunuga balantiisana waa ku tegay, ma fahanta?
Haye.
Sharcigeyga kadib adiga waa soo helay, ma garatay?
Sharcigii baa lagu siiyey.
Baasaboorkeygaa soo baxsaday, alxamdulilah, ilaah baa iisoo bixiyey, waa soo helay. Kadib gabdhihii aala degnaaya baa waxaa ku dhaha, walaali, aan xaaladeeda okay maahan. Talabaad cunugaan saa u booqanayo, aniga waan daalay, cid kaloo aan daba socoto dee aan ma jirto welina, dee aan waxaan dareemaa xanuun. Dee cunugii anigana aniga waxaan dhahaa waa isku rafaadnay, cidda aan cid ilmo kasoo baxaayo. Dee markaas haddii dee maanta aan qarash oo dee waa loo yar fiican aa qabsadan uma haayo. Dee ani kirana, dee kirana ani waxay ugu sii tahay ani xanuun maalin walba inaa bixi karo, ma fahanti?
Deedna?
Dee ani cid ii biilaysana ma jirto. Marka waxaa ku dhaha baaya xaaladaasaa jirto, waa gabdhii waa kasoo tega adiga. Kadib waxaa soo degay hotel.
Waay, nimcay soo dhawaar, haye.
Hotel ba aan soo degay, gabdhaha wacda wax iisoo diray, hotelkii baan degay. Hotelkii markaan degay adi 2 habeen camal aan degnaa.
Laba deganeed.
Kadib minaale waxaan go-aan ku gaaray, cunugii waan tegay. Waa marka adiga dee adiga markii asagoo waxa aa kasoo tegay oo aad fadhi barada, ma fahanti?
Haye, ilmaha markaa fadhi barbad baa markaad kasoo tegaysay.
Fadhi barada uu ahaa, haa. intaas
Sidaad uga soo tagtay ifaas? Anigu waxaan rabaa inaan fahmo sababtaad uga soo tagtay eed ku dhiiratay inaad kaga soo tagto gaalo. Intaas halkaa iyo dul istaag, waxaan kaloo dhan isoo dhaaf.
Dee waa ku dhiirada walaal, aniga markaas xanuun iyo haayo iyo wax la-aan iyo heesaa ugu dhiirada inaan kasoo tago.
Ood iskaga timaadeed.
Iyo garab iyo wax iyo dee markaas cunug ii raacayo iyo cid ila caawiso jirin. Dee anigana ah qof iska liita oo weli dhaawac iyo aad ha ugu bogsanin oo lugtii ha ka dhutinayo. Dee wixii kalena aniga wax walba aniga le faat, wax walba aniga le. Marka waa nolosha waxay ugu noqotay nolol.
Wallahi bilaa caloosha iga xidhantay ilmahaas. Waxaan ku weydiiyey, qalbi, maxaad ka soo qaadatay ma markaad u tegay aad kusoo dhiiranaysa inaad ilmahaaga kaga timaado gaalo? Maxaad kasoo qaadatay iyaga cadaymo? Maxaad kasoo qaadatay haddaad berri ku laabato meelaad ka raadiso dadka hayay? Bal arrintaa ii dul istaag, qaale.
Walaal, waxba kama soo qaada aniga xataa qoorteeda markaa imaanaa dhinacaanay ahayd, ma fahantay? Ana horta xanuun badana walaala soo maray cunugaas oo maqan xataa halkaasa waxaa aniga waxaa adi maxaa la adi qanjir baa adi wuxuu kasoo degay halkaas. Qanjirkii baa dhaawac noqday. De waa wejigii dhanba intuu aada, ma garatay? Dhinac dhinacaa noqday, aniga dhanba gees geesaa noqday. Ilaa hadda ana xanuunkaas weli, walaahi maasha Allah, laakiin alxamdulilah waan badbaaday oo dee dad daktar baa halkaas joogta horta Greega, maasha Allah, ma garatay?
Ah, okay, adiga waa sakraaday, sax.
Waa liiqalay.
Waay.
Halkaas xataa dhaawacii meesha weli meeshaas waxaa laga soo bixiyey qanjirka iga soo bixiyeen. Marka walaale macaane, alxamdulilah, adi waxaa mari kar waa mar ilaahayna wiilowga afkaygana cantufaa ku jirta, Allaha qalajiyo hal kelmadoo beena hadda aniga.
Waan fahansanahay. Okay, ma la xidhi markaad timid aad soo baxday ee aad Jarmal timid, ilmahaagii ma la xidhiidhay oo mar ma la xidhiidhay mise markiiba kugu dambaysa aad kasoo baxaysa?
Waxaa ku daray walaal. Walaal, wallahi inaan lama xiriirin, waxa i xanuujinaayo haddaan la xiriiri lahaa waa ka sii walwal waa ku roonaa lahaa.
Okay, su-aal kale, su-aal kale. Waan ku dareemay, waxaad tiri anigii baa ku dul dhiman lahaa, lugta ku xanuunaysa, lugta waan ogaadhay, qoorti baa ku qalloocantay, waan dareemi kara, waad sakaraaday waaye. Waxaad tiri ha ku dul dhiman un, waabaad soo noqotay markii aad ladnaatay aad Jarmal timid.
Waxaa ku dul dhimana as dhaha Jarmalka imaaw de waa sharci hel dib u laabo waxbaa isku dhufte.
Waan fahmay, bal waayahay markii aad Jarmal timid Qalbi, markaad Jarmal soo gashay ee aad timid ee aad jaanis heshay intaad guur kaliya tegay, way aad mar keliya ta adoo guriga ku noqonay kumaan arag. Ilmahaaba si kurba kuguma haya miyaa? Maxaad ugu noqon weyday gariigad ilmihii u raadin weyday?
Walaal, ani kurbeyga, ani cunugeyga kurbeyga, hooyo walban cunugeeda iyo qalbigeeda Ilaahay baa ku jiro, ma garata?
Haye, gariiga maxaad ugu raadin weyday qalbiga soo eegi weyday?
Abaay, ani Gariiga dib uguma laabanin, lacag
Waay sabab waay ilmo dhan baa kaaga maqnaaya.
Lacag ee bal jooghe abaay, minaan waa kuu wadaa, ila gacan qabsi bay rabtaa, ila wixii iyo dhibki iyo waa looyarki iyo waxyaalo badan bay rabtaa, soomaa? Wixii aan kasoo fakadaba oo maanta wax la-aanta iyo anoo xanuunsan iyo anigoo maanta gacanta aan waxba ku haysanin iyo dee wixii aan iga soo wadaba baahi waa, soomaa? Cunugeyga ani maxaana kala fogeeya xanuun iyo baahi. Haddaa maanta awood haysto oo maanta aan isheeg aan soo dhacsan karo, degmaba kasoo tegi lahaanba oo aan qarash fiican ku haysto.
Waxaa ka dhawan isla fahmay marka jaanis heshay baan kula Jarmal timid.
Jarmalka markaa imaadaan jaanis helana, walaale macaaneyna ee Jarmalkan hore ka noqon maa interviewga waxay leedahay waqti wadanka sharciga intaa qaadanaysa, waqti ay u dheeraa ilaa adi waa 3 sano adi kadib ay noqotay xilligii, ma fahanta?
3 sano sharciga baad qaadatay, imse jeer baa lacaga lagu ururiyay?
Ma Jarmal dhexdeeda anoo joogo oo aniga iyo aruuri Jarmal dhexdeeda.
Ma jirtaa lacag oo lagu siiyey markii aad Jarmal dhexdeeda? Iska daa wixii Soomaaliya lagaaga ururin jiray iyo wixii markii anigu waxaan la socday xitaa Qadiija markaad ay kusoo kaxaysad guriga Qadiijo joogtay waxaan la socday mooda.
Fiiri, horta hal mid ogaaw, aniga Jarmalka intaa imaad cid iga caabisa ma lahan. Gariiga markaan joogay oo leefka soo galay baa waxay igu dhufteen lacag 8400 oo yuura.
Aawa 8400.
Sugdi abaayo, waa la ogyahay 8 iyo 4 halkay martay, niman baa qaatay, caloosha Allah kasoo ridee. Waxaa dhacday Jarmalkaa imaaday, waa lacagti aan ku tashanaya ahayd inaad dib u laabto cunugeyga raadiye, ma garata abaayo?
Sidee lagaaga qaatay?
Dee waa wiilalaa
Akoon aad adigu leedahay?
Wiil oo Samaroona iyo wiil Ilaahay kuma samadida oo maxaa la dhahay oo Dhulbahantaa oo Keesa la dhaho, cid walbaa taqaane labadaas wiil. Kana saaxiibkay waa igu dhahay akoonka ikaa u dhiibay, 1200 ay iisoo bixiyeen, afkooda xataa ee ka sheegay Keesa xataa ka maqaatiya.
Anigu waan dhegeysanay maalintii, waan dhegeysanay marka masaajidka xataa uu tegay Keesa, wax dhan dhegeysanay hay ku soo laakiin
kun iyo waa laba boqol bay iisoo bixiyeen, 7200 ku hartay akoonkeyga. Adi ma haysa hadda adminaal akoonkeyga iyo ani de aan lacagti maba haayabo.
Sidee ma habeen keliya baad lacagta oo dhan weyday mise akoonkii oo dhan baad weyday?
Habeen maahan Aniga habeen maahane, waxay suubiyeen de waa subaxii camal eh ee iisoo bixiyeen, ma fahantay? De aniga teleefonkana way ii sheegeen.
Soo ka dhaartay Masaajidka tegay naayaha, masaajidka soo ka tegay ka dhaartay qalbi been miyaha dhaartay?
Aba, waxaas ma jirto. Dhaar oo qofka fiiri inuu uu soobays qaato oo qof adiga dhahay waa ku dilaa, naclad baa ku dhashay, dhiladii ku dhashay, wasdhaa masaajid galaay. No, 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 waxaas dhaar lama dhaho, walaal macaan. Ninkaan mana dhaaranin, kitaabkan wuxuu ka saara kor, ma fahante? Kitaabka dhexda muu gelinin. Tan labaad, kitaab inuu geliyo xataa cid ma aragta. Kitaabka asagoo gacan gelaa ma aragta adig naftiga.
Ani waa maqla leh waxaa adiga maqla.
Laakiin Tyson ku jooga. Ah.
Aniga ma arkin.
8,000 mooyaane wax kale lacag laguma siinin miyaa? Sideedaa iskaba daabaa.
8,000 iyo waa 200 iyo TikTokgayga aa waaye, ma ahane wax kale. Soomaali haddee igu caawiyaan, ani waa ka degayaa bartaan, walaal.
Waayahay, sharci goormaad heshay? 3 sano kahor soo maaha mise 2 sano ka hor?
Waa 3 sano adiga oo ah wax yar dhiman adiga hadda waxaa haystaa.
3 sano ka hor miyaad weyday waxaad tikid Greek ku raacda ku tagto?
Gariiga ma weyninaya abaay. Ani gariiga fiiri, haddaan tago cunugayga aan soo arko, cunugayga waxba u qaban karin, iska soo laabto, walaal, dee waxba ma tarayso sooma. Ani garab ah u baahana inuu ehelkiisa i raacaan u baahana, in ninkii lala raadiyaan u baahana. Inaad dib u laabtaa u baahanahay.
Hadda ninka xaguu joogaa baa tiri ninkan Okay, ninkan rabnaa. Hadda sheekada waad fahanteen, intaan fahansanayn anigu sheekadan weligay waan la socday. Okay, lambarka ninka imika xaguu joogaa baa tiri ninka?
Ninka Ireland buu joogaa, aan lambarka ma haayo.
Ma la hadasha adigu intaad anaga noo keenin, ma la hadasha ninka?
Ani maba haayabo.
Yaa haya marka?
Gabar oo soo wacdaa jirto oo tiri anaa ka wacay Facebooka.
Meeda gabadhi?
Hoosay fadhidaa.
Gabadha maxaad uga qaadan weyday markay ku tiri waan hayad horta u wican weyde, u wici weyde, mabada wicinba, mabad isku day miyaa?
Khayr. Aniga xalaan rabaa minaale abaay, aniga waxaa iga maqan cunug nool, ma fahamte?
Mhm.
Halkaas haddii qod dadka igu caawi karana waa kaas, haddii igu caawi kara iguma caawi karaan. Halkaasna waxay tahay ninkan xawaadlo waa, ma garate?
Mhm.
Isma haysaa ninka, weydii bal banaan.
Gabadha u yeedh, haa, gabadha u yeedh horta bal ninka lambarkiisa haysa dee qalbe. Aaway gabadha? Waxkaan ka keena anagu ma naqaana leena.
Ta kale Manaal, ilmaha wax sii dhe oo aamusi.
Haysmay bartay dee, haysmay bartay. Haysmay bartay, korkeeday bartay. Marka cunugta ilmaha haysmada lama baro, waa ihayle ku leeyahay, ma fahamta? Hadduu dhergan yahay iyo haddii kaleba.
Manaale, sharciga oo Gariiga ma aragtee?
Mm.
5 sano oo Janeefa ay wadatay, inta interviewga iyo wax sugaysa way ku bixi kartee. Ryan Airwaysna waxaa waaye 45 yuure. Aragtida xataa muhiim waaye, sababta soo arki weyse weydii bal hal marba.
Ku maqlays.
Weyne Manaaley, su-aalahaba naga dhex guuxayay. Waxaan rabay inaad weydiisid wax caddayma ah inay ilmahaas uu jiro oo ay gaaladu ka qaadatay ma haysta documenti ah? Ilaa documenti la-aan markii la wareejinayo documenti waa lagu wareejiyaa.
Okay, sax, su'aalo badan baynu qabnaa. Wax warqada xitaa waxaan ku uri teleefon.
Ha, isbitaalkii xataa ay ku dhashay.
Haa, meeshii uu joogo.
Medicationkii ay qaadanaysay isbitaalka goortay ka baxaysay.
Hadda ilmaha dhan Allahu aclam inaan dib u helin.
Eeda, waa ku salaamay, war.
Fiican eedo. Day isbitaalkii markay ka baxaysay xataa waraaqda ugu muhiimsan waa isbitaalka ku dhashay, waqtigii ay ka baxaysay markay dhashay, ma fahanta? Okay, meesha cunuga ugu dambeysay ee ay ugu tagtay waa in la weydiiyaa. Saar ma ogolo inay sheegto.
Midda labaysa ee Manaaley, hadda maxay ninka kumaba qornaba. Markii horena ma sheegin oo cusbitaalka uu ku dhashay. Markii dambe ee looyarka qabsanaysana ninkaasaa dhalay oo hebel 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 baa la dhahaa ma oran. Hadda sheekadeeda waan dhegeysanayay marna ma
Ana ma ku darsadaa su-aalaha Manaal? Ma ka gaarsiiya ana Manaal?
Haa, iyadii way tagtay be saxinooyin baad ku saco ku socda soo noqoto khadkii waxay noogu yeedhaysaa horumarinta teleefanadii. Ku soco qalbi.
Laakiin Manaal, eeg, ilmaha la qaato, hooyooyin waxaa jirta ilmo laga qaato oo maalin walba u taagan ilmahooda oo soo arka oo haddana lagu dhibaateeyo. 5 sano
Dhibaato badanna kasoo gaadha, exact.
5 sano ilmo wadankiiba looga tegay inaad hadeertaan.
Oo xitaa la garanayna ciddii haysay lagaga yimid.
Aa wallaahi masaa.
Wallahi waa xanuun Wallahi aniga
Ma maqashaan Zahro?
Sidoo kale.
Codadkeedii hore waxa ku jira cunuga inay adoption ay dad kala siisay, waa la soo mari waayey wadada.
Waa la waa kaasaa reereen u dhiibatay, reeray siisay, dad bay siisay. Cunuga adoption wey.
Ma saasay iyaduna hadda ka hor tidhi?
Haa, ha keento bal.
Cunuga daayacu ahaay weerar kowdhe 3 sananaa Gariiga ku noolaa, Soomaalinimo arrinteeda ku ogaana, ma fahmaysaa?
Yah. Hay.
Ka waran adigu?
Haye, saar ku soo.
Cunuga aadu u daayacnaay, aadu u daayacnaa. Kunka shilin ee caawa Sahar wax ku sameynaya haddee weyso. Weer waxay mudgal qur-aanka.
Ha.
Kunka shilin ee caawa ee wax ku sameynaysa baktigii balaayada ku cabaysa haddee weyso, Soomaalida iyadoo ku xumeynaysa cunug intay jilibka soo saarto ee la imaan jirta maqaayadaha hortooda. Soomaalidii oo dhan wax alaa wixii joogay Gariiga ama qurbaha ka imaadaan ama qaxooti meesha ku ahaadaan, qof aan lacag u aruurinin ma lahan, aan siinin. Cunugana ayadaa iska daayacda. Saharo allay islaan ma taqaano kadaa iblee waaye. Cunugana meel cidlaha laga qaatay, wax email address iyo documenti iyo cadeemo ka wada qaatana ma lahan. Cunuga waa cunugee daayacday.
Mana rabto inay sheegto ninka, inay keento ma rabto, inay waxayse ma rabto. Sambari lacag isiiya.
Gariig anaa cunug Weera cunugaa ku dhale, cunugaa ku dhala Gariig, ma fahmaysaa?
Lacag isiiya.
3 years ahaay anoo ilmo yar eh.
Hay.
So cunug Gariig ma rabaan, sahalna kuma qaataan.
Waa wadan gaajo ah.
Cunugiyo waa wadan gaajo ah, ayagaaba wax awoodinba, ayagaa irsaaqad kaa raadinaya.
May, ninkaa laga rabaa saar soo qabso.
CK Markuu imaadayna dadkii lacagta uga qaada anaa kamid ahaa, oo wiil kaloo Sweden joogo Gruun la dhahayaa kamid ah, oo Cabdinaasirka dukaanka lahaayaa kamid ah. Lacag fiicanoo culusoo adagaa looga qaaday, intee geese?
Ka qaata nimankay u runtaa gabadhan.
Weerar Gorgor ma jooga? Gorgor ma joogta? Gorgor bari soo mashquul.
Ha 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 ha.
Adeer, waxaan adeer hal mar ha ii soo dhe, waxaan rabaa inaan looga kuu soo dirsado gabar xanuunsanaysa toddobaad shanteeda in qolkan 3000 daawanaysa hal mar aan ku shaacsadaan doonayaa, igana raalli ahaado.
Aniga hadda gaaraan wadaa.
Nin afka insha la yiri.
Waxa usoo dir Samsam usoo dir.
Haye.
Usoo dir.
Saas adeer ma kuu soo dirsadaa hal mar isukay ballaarinaysaa?
Ha u ballaare eed macaan u ballaare. Gaaraan wadaa buu.
Kusoo dirinaysaa.
Loogo fiiri.
Zahra, Zahra cadaymihin.
Zahra Habaweera ka fiiri Gastiga.
Ninka hadda ka hor wax. Saar waa ka fiiri. Waa ka fiiriye. Ninka waxaa la dhahaa Baashe. Okay, sawirkiisa soo raadiya. Dad baa adoption ku qaatay, ma rabta inay sheegto, bas lacag. Hadda nin baa qaba, ay tiraahdaa nin baa qaba. Ninkaa Abgaalay ku sheegto, mar Warsageligay ku sheegto, mar Majarteene ku sheegto.
Habo, sawirka ha keento, wixii mukhallas ahaa iyo waxaasoo dhan sawiraan ka helnaaye, bal ha keento.
Saas adeer waa ila hadashay. Adeer, waxaan rabaa inaan ku fiirsado looga toddobaad shanteeda ah gabar waxa weye Majeerteena beerka ilaadahay bedela tolkaa yidhi waxbaan u ururinaynaa, xilliga Hindi aan u qaadaynaa, insha Allah waan qalaynaa. Marka cid ka warhaysana ma jirto. Si loo ogaadaan waxaan rabay inaan inka qarso waqtigana ma doonayo.
Allah caafiyo.
Inaan mar waxa weeye ii ballaarisid maalinta ay tolweynuhu ku xisaabtamaan Oo kuu soo diraa.
Isug, isug. Hayo. Telefoon kalaan ka soo qaadayaa, waa ii soo dirta, isug marka.
Manaaley, haba waxaan kuu sheegayaa Zahra waxaa family la ah Okej Saalax, ma aqaan, waana familkeeda, waana nin lacag badan leh, ummadii dhanna wax waa u ururisay. Gabadhan talay u baahan tahay iyo family, ma wiilkaas ugu sheergaraysaan?
Ma rabta dee, waxaa Zahra lacag sii bas, Zahra lacag sii daaseed.
Biljinay imaatay ayaanta kow, gabar jiijal ah ay kusoo degtay. Wax alaa wixii tolkii ahaay waa laiskugu wacay, way u imaadeen, lacag waa loo aruuriyo. Markay saas Biljin uga dhaqaaqdana caaya lasoo fariisatay. Diin iyo caqiide ma laha Sahro. Ilaahay cunugaas miskiinka ah ha koriyo, ha barbaariyo diinta.
Zahra ninka nin bay jeceshaa, bahalka ragga iyo waxay jeceshaa lacag in la siiyo siinayo taaseed, wax kale oy rabta ma jirto. Waa kaas logadi waa soo saaray iblaariya.
Hal mar ii ballaari male, hal mar ii ballaari, hal mar ii ballaari. Adeeraad baad mahadsan tahay. Gabadhan Khadraa la yidhaahdaa, way xanuunsanaysaa, 17 sano xanuunsanaysay.
Beerka ayay waxa weeye dhiigga afka ka keenaysaa. Tolku wuxuu qaatay in maaragtay maalintaas 5ta bisha toddobaad in la caawiyo. Dad badan oo giftira ah oo waxa weeye hawsheeda hawsha xilligaa ku howlan baa jira. Haddana qolka sicdoonin baa wax 2000 iyo xoogaa loogu wareeyay Etoobiya ay joogtaa. Maanta bay dhakhtarkii tagtay, xididaa ku xiran baa layiri. Berri bay jawaabta helaysaa in maaragtay qalidda iyo hawshiisa iyo wuxuu noqonayo, laakiin Hindiya loo qaadaya waa kusii sug. Alxamdulilah, muslimiintiina 3000 halka saaran inaa insha Allah faatixada gabadha u martaan, Ilaahay caafimaad siiyo. Waa gabar yar aan weli waxa weye guursan, 17 sano xanuunka dhiigga afka keenaysay, dadkiina waalidkeedna waxa weye ku dul baaba'ay. In Ilaahay subxana wataala dambi dhaaf uga dhigo, caafimaadna siiyo. Faatixada insha Allah igu soo mar, Ilaahay ha caafiyo. Maalintaasna waa inay baahannahay qof kastoo muslina, qof kastoo Soomaaliya, gaar ahaan tolkeed reerka ay ka dhalatayna. Inta og waaba og tahay oo hawshan u qabaqaabinaysa. Intaan ogayna hadda saddexdaa kun oo joogta meesha way ka mid yihiin, waxaa ka ogaadeen insha Allah biidnillah kariim. Ducadan waa muhiimba, Ilaahay inuu aqbalo. Hadda berri dhakhtarka ay leedahay dilay xidid baa xiran oo furan, owal beerka qayb baan jaraynaa, waa bedel baa la yiri, laakiin berri waxaa dhici kartaba xididkaas la yiri waad ku dhalatay in qaliid loo helo, kharashkuna intiiba ka yaraado. Ilaahna caafimaad siiyo. Ducadiinaas aad iyo aad baan inii salaamaya, waana mahadsantihiin saa ugu ducaysan, waa idinka mahadcelinaya. Adeer, aadna aad baad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. عافية شافية عافية شافية، تقبل الله منكم تقبل إلهي عافية.
Mahadsantihiin adeer, hawlihiina wata. Weliba manaalay walaalay tabar ahaan maalin baa waxaan rabnay 300 anaa tolka ka soo qaadaya hotel, maadaamay degan kharash ku baxayo, inaan wiigga dameeto winkadhig oo kaleeto maalin bal wuxuuna lala urushay ay kusii noolaadaan, hoteelka iyo tagsiga iskaga bixiyaan. Inta toddobaad aad bay u fogtahay, waxay ku noolaadaan mahaysto, ciddaba joogtaan male, waa gabar iyo hooyada keliya, waa isku dulbaabeen. Hadda ka hor dhowr jeer bay TikTok timi, caawimaadna badanna kama ay helin. Marka maalinkaas 300 anaaba ka soo qaadaya laba qof oo kaleta iyo aniga, in bartolka kaletana wax ugu dara, qofkii 100 iyo wax ugu daraya wiigga dameeto ama jimcada ama haddaydan barnaamijka lahayn ama berri ama beri dameeto inaad maalin noo samaysaan waa jeclaan lahaa, aan ku meelaha uga ururay hoteelka iskaga bixiyaan. Igana raalli ahaada.
الله إن شاء الله إن شاء الله adeer. Ilaahay idinkiisaasay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Wareedhi gabadhii ma tagtay?
Waan islaamaya madaxweyne, waa ku salaamaya qolkaaga sida laygu martigeliyey, marti kama qolkayga dhammaantiin waan islaamaya.
Qolkaaga waa qolkaaga insha Allah. Maya, maasha Allah, insha Allah maalinta noo
Way tagtay oo naagtii waday beenta ahayd.
Ha lasoo markii la yidhaha lasoo saaro, markii la yidhaha lasoo saaro.
Iyo ayadiyaa is afgaran la. Yes, iyo ayadiyaa is afgaran la no.
Ah.
Anaa wacahay, laakiin waa kadib taga adiga shibdhaade shub ade shub ade. Haa, lambaraa la iisoo diray ay leedahay. Naag baa ku shaqaysatoo tiraada tugso. Waraaqiyaa u baahanaa wiilka yarka ah. Saam siday sheegaysaa sax ah. Xala waa u sheegay aniga. Qolay iiga soo daba kortay. Qolka Carwo. Hadday nooga soo daba kortay. Waa u sheegay, waxaan ku dhahay hadda sidee lagu caawiyaa? Haa, xanuunkuba caafimaad, xanuunkuba daawuule. Ilmihii ma ii haysaa? Looyarkaa loo sheegaa systemka ma kuugu jiraa? Haa, waa sheegtay tiri. Hadduu kuugu sheegatay looyarka halkan ayaa safaaradda Griiga wuxuu u dirayaaba warqade. Waa kaasahay wiilka yarkaa magaciisii iyo meesha kugu dambeysay adreeskeedii iyo qofkii haaya magaciisii keenaan ku dhahayno. Ha, hataa safaaradda Soomaaliya ee Jarmal joogto waa lala hadlaa. Waay waqtiga gabadhaas qaxootiy ahayd ayada laftirkeeda ma fahantay? Maya, waxa aan rabaa bas waxaa waaye lawyer, lawyer haa, lacag lagugu qabto. 2000aan rabaa, 5000aan rabaa. Hadda meeqa? 5000. Ma fahantay? Haa, 5000.
Haddayna meel ku ogeyn maaragtay hooyo waa hooyo, hooyadu moogta iyo aabaha, hooyada maaragtay naxariis badan. Waa khasab inay waxuun hayso caddayn ah oo ilmaha ku saabsan. Macquul maaha. Xitaa waxay sheegtay islaan turjubaan u noqotay oo waddanka joogtay oo luuqadda ku hadli jirtay. Islaanta laftigeeda hala raadiyo, ha keento. Ilaahay ilmaha yarkaa Soomaaliga ah gaaladu gacanta ku haysa Ilaahay ha kasoo furdaamiyo, intii ilmo laga haystana Ilaahay ha u badbaadiyo.
Fiiri, dhegeysta. Mood eagle eedo. Marka waxaan iri wax cadayma, sorry guys, waxaa ii soo galay number. Marka waxaan iri cadaymihii lagu duuli lahaa oo ilmo Soomaaliyeed lagu soo dhicin lahaa keenaan ku dhahay. Axsan xataa warqadii, xataa dhakhtarkii warqadii lagaaga saaray, xataa haddaad ahayn warqadii lagaaga saaray keen baan ku yiri. Taa ku gasha lagaama ma hayay tir. Waayaha wiilkana, wiilka waaya meesha ugu dambeysay raadkiisa aad kusoo weydiy aa ugu tagtayna keen. Ma hayay dhaha. Ha, ma hayo ay dhahda. Saasaa hadda maxaa rabtaa? Lacag le daazed hada lacag le rabtaa ayada. Ha, maalin walbana teeda kale tee zaaro niman baa wax ka dhalade, nimanka wax ka dhala hala arkade. Wiilkan nin baa dhalay sooma, ninkiioo taagan oo Yurub joogo cudur raadinaysa ma jirta de. Ha, aabba walba wiilkiisa waa inuu dantaaya ilmihiisa. Hadduusa xataa isagii uusan kari karin, hooyada waa inuu kasoo ag muuqdaa.
Kii ninkii okay Saalax ahaa nambarkiisa ma haysaa, weerow?
Okay Saalax waa la helayaa, laakiinse dee okay Saalax ma iska wacba?
Maya, okay Saalax waa nin owrtablaa wey. Arrintan oo kale waa nin wax ka qaban karo $20,000 gabadhaasi.
Okay Saalax saan waxba kuma bixiyo, anaa hadda runta kuu sheegaya.
Maya, waa ku bixiyaa anugu, ma waca marka waayahay, ma uga qaadaa gabadha masaakiinta qaado anugu marka.
Bas waa la hadlayaa Naasir Ciga iyo hadhowdii, ma fahamti?
Maya, horta Okej ku hormar, hor intaada Naasir wicin Okej ku hormar.
Waa soo waa soo
Uwac gabadha, haa, gabadha intaas dhac ma la siinaa intaas.
20-ka shilin Waa laga qaadaa $20-ka, ha siiyo hadhowdii, laakiin dambe inayna kusoo noqonin.
Haa.
Meesha
Dambe waa ballan qaado, maya, waa ballan qaado, waa ballan qaado.
Dambe yaa dambe yayna imaanin dambe.
Weer gabadhan yaa ku saaran?
Gabadha agtee, gabadhan waa gabar.
Waxaan been.
Gabar. Shaaciyuu yiri hee.
Waa loo shaaciyey, Ilaahay waa caafiya.
Ha, Allaha caafiyo gabadh. Marka ma Siciid laba nin qolkiisa waxoogaa baa looga aruurshay, Addis Ababaa la geeyey, wax kaleetaa u haray. Baarka dhiigay ma tagaysaa gabadhaan? Marka adeertooshaa loo xil saara gabadhaan. Hadda ka hor xataa way noo timi qolkeenaan.
Waa qolama gabadha.
Ciise Maxamed.
Annaga qofa caawino joogto, annaga qofa caawino.
No, lama caawin Gabadhaan lama caawin, lama caawin, waa laga tuura qolka.
Marlaad ma caawino. May mar hadday Mar hadday noo timaado laga tuuro waa beste, lama ma soo laaban karto, weli ruulkii baa haysta.
I think no, maalinta way xanuunsanayd, way hadli weyday. Anaaba garanaya, anaa tuuray. Qofkan muxuu yahay? Markii aan arkay ay tiri, "Abaayo, maxaa ii tuurtay? Waa xanuunsanaa, ma hadli karin." Waa naxay, waa run, anaana tuuray. Hore qofkan muxuu yahay? Muudkana aan ku jirin naga tag. Jiijaan mooda jiijooyinkayga, war jiijooyinkayga aawa ay jiija waa ka salaam.
Midii gacanta ma midii gacanta isa soo jabin jirtay oo dhihi jirtay deyn baa lai haystaaba?
Maya, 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 war gabadha War gabadhan beerkay ma tagaysaa?
Waa gabar yar. Waa dhowr iyo 20 jir wey, gabar yar inana.
Annagu qofaana waa iska baarnaa dadka, annagu dadka iskama tuurno.
Ay jiija aawa, ay jiija saa xabiibi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Last kiss muku tuurnaa? Last kiss.
Ha, ay jiijo keen. Ha, ay jiijo ah, ay jiijo, ay jiijo, ay jiijo.
Haye, hadda shaashada milyan ma ku tuuraysaan? Marka waayahay, intaa ku jiro memberkii ma taabanaysaan? Wardayo maxaa wardaynimada Wardaynimadan wardaynimadeenu ha shaqayso, wardaynimadeenu ha shaqayso, waxa ku midano ku walaalowna ha shaqayso.
Banaanay biyo soo qaado, biyo badan soo qaado. Ha, manaalay, biyo badan soo qaado walaal, biyo badan soo qaado walaal, biyo badan.
Warday for life, maya, adaa wareysanaya adi.
Yaa anigu haddaan waraysta hadhowdii waa wada gagabaysan, anigu dhulkaan u seexseexdaa.
Adigu maanta soo adiga qur-aanka kusoo kacay.
Haa, qur-aanka guriga waa ka baxaa. Haa, raa qur-aan macnaha ma dhigin.
Fitamiin haye, fitamiin C. Bismillaah raxmaan raxiim, nin baa waxaan
Vitamin C waa gabar.
Haye, bal hadal dheh.
Managaaba aragna maaha, bishimayba soo saaray, waad ku soo dhacday, noo soo qabo.
Deg.
Anaa ka dalqaminaya, anaa ka dalqaminaya, soo qabay lastic kiis, kiiskii lagu seexan lahaa, anigana ku howlgeli lahaa.
Marka waayahay.
Yaa Ilaahay wax siiyey, kiiskii aad ku seexan lahaydeen reer Yurub iyo reer Africa oo aniguna aan ku howlgeli lahaa. Ilaan yaa ilaa wax waa la noo keen, waa kiis waa liyan kaa barina.
Inta wanaagsan walaashad, haye. Haye. Waryaha kiisaska meydka maalmahan waa wareegayeen kiisaska
Walaa luqadaydaa diidan tahay. Naag iga waraysi adag ma jirto de, boolisna waa la shaqeeyey, aan luqadaydaa diidan tahay soo ma?
Kiisaska meydadka, kiisaska meydadka waxaan arkaya boqorada Baydhabo Janaay Oo meyd wada arkay boqorada Baydhabo Janaay oo meyd wada.
Wixii baan fahmaynaa. Uur bay leedahay, maxay la barartay? Uur bay leedahay, maxaa la barartay?
Maya, iyadoo meyd wada, maya, iyadoo meyd wada oo dahaysa meydkan maxaan ku iraadaayo, dadkii wada biyihii ay cabi lahaayeen xitaa lama haayo, hala soo tuuro biyihii.
Ilaa wa inaa ilaahi
Meydkii dhexdiisa saa loo tataabanayo, lagu qoslayo korkiisa. Marka barnaamijka meydiyada barnaamij cusub baa. I'm thinking barnaamijkan barnaamij cusub yahay.
Sheeko qabuuraha Sheeko qahaa, barnaamij cusub oo meydadka ah yimi soo maaha?
Oslo hooyo la hadla dee. Korna waa soo qoraysa, waana saaran tahay.
Hooyo jecel ilmaheeda kaamirada furo.
السلام عليكم.
افتح الكاميرا.
Oo mooyane baa jirta ilmaheeda.
Kuwa nacab baa jiraan, kuwa ilmahooda ka daa, kuwa jiraan, kuwa ilmahoodii fara badan way jiraan, kuwa ilmahoodii gubay. Iftiinkana isku si fiican ha lagu arko. New style ba meydka.
Ya night queen, haye. Ma fiicanta qof qof.
السلام عليكم. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaay, meel siin la tagte yaa.
Waa fiicanahay.
Haye.
Meel iftiin la tag, meel iftiin la tag, meel iftiin laguma arko. Laa shuuf, laa aragna, laa shuuf.
Hadda aan ka tagay qadka iyo xiriirsan oo iga dheeraanaya intii.
Haddii wax nal ifsadee mobeelka la neecla soo qaada halagu ifiyo.
Nalkaa gadaashaada u sii jeeso dheh, dhinaca kala jeeso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin cadeedi ma imaatid adiga. Indhaha baan xanuujisay be.
Haye.
Oo 15 haystaa la wareystaa.
15.
Iftiin, iftiin, iftiin. Mobeelkiisa wejigiisa la arki karo. Laakiin gabadhan wejigeeda lama arko.
Waan yaabay ba waan yaaba, waxaan is idhi mataqaanaa Ozil maxaa ka khaldan? Qof 15 wata inaad tidhaan moodayo
Iftiin baan leeyahay, dhagaha xoogaa sisikatiin.
Waan yaabanaaba. Waan ku fahmay, waan ku fahmay dee imika.
Daanyeer Duureedkiina ma noo imaadeen?
Walaalay khayr. Ilaahay Meel kale kaa siiyo.
Daanyeer duureed, daanyeer duureedkiina ma noo imaadeen? Hadda ma qof bani aadamba gabadhu ahayd? Bismillahi raxmaan raxiim. Ya hees baa kusoo toosay, iisoo dhawaaw oo kale ila dhe. Heesta la yidhahdo maxay tahay horta, walaalayaalo?
Haye.